Waxaa weeye inaan ku helaa gurigaas wixii aan rabo. Waxa aan rabana waxaa kow ka ah xorriyadda iyo in faraha laga qaado jaceylkayga si uu u guulaysto.
Midaas way fudud, anaa kuu ballan qaaday, maan rabo inaan sii dheeraato. Haddana isdiyaari, gurigaa tegaynaa, wax walbana anaa dhammaynayo.
Yoga aan qabo nafta ku basaasto bogsan waayey awgaaga. Baahida kalgacalkiyo boholyowga aan qabo nafta ku basaasto bogsan waayey awgaaga.
Hooyo, wiilkaa iska baro, adeer Cabdi waa dhalay.
Maasha Allah, wiilka magaciisa?
Hooyo, Cabdishakuur baa la dhahaa. Wiilkan gabadhii baan u diray, aadna wuu u raadinayey, warkeedana wuu igu maqnaa.
Maasha Allah, ma kii Ruqyo ugu yaraay baa ugu weynaaday?
Haa, waa asagii. Shakuur, maanta soo dheeratay, maxaa jiro?
Maanta war farxad leh baan ku wadaa.
Oo muxuu yahay warka farxadda leh?
Gabadhii baan soo helay, way nala socotaa maanta.
Suurtagal ma ahan.
Been kuu sheegayo, way la socotaa, laakiin hal shuruud.
Waa khayr hadday kula socoto. Shuruuddana maxay ahayd?
Gabadhu waxay rabtaa inay xorriyaddas jaceylkeena faraha looga qaado.
Waxaas macquul ma ahan.
Hooyo, isdeji. Waxaa ka muhiimsan wax walba in ayada helno. Dhib ma lahan, been baa lagu soo xirigelinayaa.
Been ah?
Shakuurow, wax badan baan kuu qorsheeyey. Markii isdeji, wax baan kuu soo wadaay. Gabadhana u yeer haddii hadda kula socoto.
Kaal kaal, soo gal, soo gal.
Alla gabadhaydii, maxaan kuu xiisa. Mar dambe ha iga fogaaneen, waxaad rabto waa helaysaa.
Alla hooyo, anigaba waa kuu xiisay.
Walaashii, hadduu Ilaahay ku keena adoo nabad qabo, waa alxamdulilah. Gurigaagana joog, nabadaadana gal. Waxaa kuu dhimaayana ma lahan. Waxaa rabta mar uu sii nabadaada gal. Ee Shakuuro niyo, waa maasan tahay. Ee waxaa noo keentay gabadhii oo dee nabad qabto oo wax dhibna aan sheeganayn. Marka dee niyow, aad baa u maasan tahay, abaal weyn oo nagu leedahay insha Allah.
Hay walaalkay, gabadhii wax dhib la kulmin insha Allah.